Tababar ay iska kaashadeen dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, hay-adda dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee CDG iyo Midowda Yurub ayaa waxay tababar ku saabsan qaabka kaambeynka ololaha doorashooyinka u qabteen 39-ka murashax ee golaha deegaanka degmada Gabiley u tartamaya kana tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah mas-uulka bixinayay tababarkani ayaa faahfaahiyey ujeedka tababarkani.
Oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaynu halkan kusoo gebagabeyneynaa tababarkii loo qabanayay xildhibaanada ee golayaasha deegaanka degmada Gabiley ee loogu talagalay in ay si nabdoon oo bilaa turxaana u galaan ololaha doorashada iyo doorashada lafteedaba. Waxa uu soo bilaabmay 22-kii bisha, waxaana loo qabtay saddexda xisbi, UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. Waxaa ka qayb galay dhammaan 39-ka xubnood. Xubnada lagala hadlayeyna waxay ahayd haddii doorashadu xanafteeday wadataa, sidii ololaha si nabdoon loogu geli lahaa, sidii dadka layskugu hayn lahaa, sidii iyadoo walaala leeyahay kolley cidii way hadhaysaa, cidina way soo baxaysaa, cidda soo baxda loogu hanayn lahaa. Waxaa kaloo tababarka qayb ka ahaa sida loo sameeyo campaigning-ka ama ololeynta, oo ay ka mid tahay siduu dadka u target garaynayo, u waajahayo, ula xidhiidhayo, ula soconayo, isla marhaantaasna maalinta u dambeysa uu ugu hubsanayo inay usoo baxaan doorashada ayaa ay lagu kafargareeyey. Waxaa lagu kaloo lagu tababaray sidii si nabdoon ay maxay tay uga qaybgeli lahaayeen doorashada. Way kasoo wada qayb galeen. Maanta waxaanu halkan ugu soo xidhnay 13-kii xubnood ee xisbiga UCID oo ay dhammaantood si fiican uga qayb galeen. Waanu uga mahad celinayna xisbiyada heer qaran iyo heer gobolba inay xildhibaanadii noo diyaariyeen. Waxaa tababarkan iska kaashaday dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, hay-adda dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Somaliland ee CDG iyo Midowda Yurub oo lacagta bixiyey. Waxaa hawshan loo qabanayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo ay tahay qeybaha lagu support garaynayo ama lagu caawinayo sidii shaqadu doorashadeenu ay u noqon lahayd doorasho bilaa turxaana, tusaale ah oo dimuqraadiyadda tusaale ku noqota. Khayr baan u rajaynaynaa dhammaan xildhibaanada. Waxaanu kula dardaaranay in nabadda la ilaaliyo, waxaanu kula dardaaranay in isku xidhnaanta dadka la ilaaliyo, waxaanu kula dardaaranay in si nabdoon loo ololeeyo doorashadana loo galo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Farxaan Cabdi Cuse, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.